Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad saxaabta dhamaantood, salaam fadlan soo booqtay, subscribe saar, soo kale saar insha Allah kareem. Waxaan dul taagnaa koobkeena Trust Wallet. Waa iska mashquulay ilaa maanta, muuqaalo badan mana soo gelin. Saa ujeeda waxa ku jira imika 389. So waqtigaan qabsanayna wax yar baa ka hadhayba. Okay, almost insha Allah adiga waxa ka hadhay dee baato 3 cisho, 4 cisho meelahaas. Okay, meesha imika ku qorantay USDT waxay maraysaa 200 ama 88 USDT ay maraysaa. Okay, muhiimadda maanta waxa weeye maanta today inaan ka sameynay waxa weeyaan 13 USDT iyo 1 USDT iyo plus 3 iyo plus 4 intaas maanta sameynay. Muhiimadda aan muuqaalka insha Allah usoo doono maanta waxa weeyaan horta in aan tuso muhiimad marka aad Trust Wallet lacag ka dirayso. Asxaabta qaar baa WhatsApp-ka iigu soo dira, Telegram-ka iigu soo dira, dhowr badanna mooyima muuqaaladani arkin, ma iyagaan wax fahmin, miya iyaga ciyaaraya, ma aqaan. Okay, markii aad doonaysa inaad Trust Wallet lacag ka dirtid, dadka qaar waxa uu soo saaraa waxaas, allahumma salli xamida, ama shaygaas ama waxa leeyahay ama lacagtaas ma diri kartid. Okay, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Marka website-kan baan soo geli doonaa. Website-kan waxaa lagu magacaabaa LV Shop. Okay, ILV Shop ayaa lagu magacaabaa .vib. Website-kan saa ujeedo horta waan kula wadaagi doonaa. Allahumma salli xamida, bal horta markaan isdiiwaan gelin doonaa, kadibna insha Allah waxaan ku tusi doonaa marka qaabkii magaranaysaa aad lacagta magaranaysaa markii aad Trust Wallet ka diraysid iyo waxaba insha Allah anaa ku fahansiin doona. Okay, muuqaalo badan way jiraan, xitaa description video waa ka daawan kartaa aad joogto. Sida caadi markii soo diiwaangeliso, aad isdiiwaangelinta soo dhameyso, muhiimadda in socono waxa weeye Trust Wallet email iyo waxaa markaan soo gashano oo aan soo complete garayno, si toos ah ayaad website kusoo gelaysa. Si toos ah marka website kusoo gasho, waxaad sameynaysaa marka halkan baa introductionkiisa website wixiisa waa kan. Soo marka shalba cream meeshan FIB wuxuu ku leeyahay 7 USDT qof gashanaya, 1.7 kala baxaya, 18 buu gashanaya, $5 buu kala baxaya, 60 buu gashanaya, 20 buu kala baxaya, wax noocaas. Okay, muhiimadda waxa weeye recharge soo dhihi doonaa. Kadibna iminkaas saddexdan afartan option buu siin doonaa markii aad doonayso, markii macnaha copy by soo. Okay, lacag baan doonaya meel u diro, halkan meesha ka bilaabmaysa haddaba. Okay, waxa weeye lacagta waxa weeyaan diraya waa USDT ama dollar ma diray. Waxaan doonaya inaan qof kale u diro ama website u diro ama meel kale ku dirsado, wax noocaas. Okay, firstly meeshii marka hore USDT way kugu jirtaa, soo maaha? Kasoo qaad imika $1 baa igu jira, $10 baa igu jira, 100 baa igu jira. Okay, wixii aan doon waxaan doonaya markaa inaan $10 ama wax ka badan ama waxaan doonaba aan diro ama $1 ha ahaatee. Okay, meeshan imika waxaa igu jira aniga 760 TRX baa igu jira. Haddii TRX kaas aan kugu jirin, weliba 27 kaliya lagaa rabaa, 27 TRX haddii ay kugu jiraan lacag waad ka diri kartaa. Sidee ayaad ugu soo shuban kartaa markaa isweydiin mudan. Website-ka waxaad gelaysaa exchange, Chrome-ka soo gelaysaa, exchange waad gelaysaa, website-ka maad gelaysaa exchange, sida caadiga exchange ku qorta Chrome-ka. Kadibna haddii xitaa ay doolarka kugu jira meesha, halkan waxaad soo gelinaysaa markaa oo doonaysa adigu inaad macnaha doolarka inta kugu jirta doonaysa TRX in bar lagugu bedelo, halkan baad kasoo dooranaysaa, magaranaysaa USDT. Halkan waxaad kasoo dooranaysaa markaa TRX. Halkan waxaad gelinaysaa doolarkii aad soo diraysay, kadibna TRX bay kugu bedelayaan. Halkan waxaad gelinaysaa markaa adire walletkaagii TRX ka soo copy. Walletku waa kan, aan kutuso. Walletku waa kan, kan baa soo copy garaysanaysaa. Kadib marka kan soo copy garaysatid, receive baa leedahay, kadibna copy baa dhahaysaa, kadibna meesha baad ku paste garanaysaa. Marka saa ku paste garayso, almost waxaa sii taabanaysaa meesha ku qorta emailkaaga baad gelinaysaa kugu qornaa Trust Walletka. Kadibna meesha baad taabanaysaa, kadibna submit baad leedahay. Saas insha Allah aad kusoo kugu soo wareegaysaa. Okay, halka way fahantay. Haddaba meesha markii 27 TRX kusoo dhaco, halkan markaas aad paste baad kala dhahaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa markaa 7 USDT oo kale. Marka next baad dhahaysaa. Markaas sidan kuu saari maayo, sidii macnaha saasaan ku xalinay solutionkeedii. Okay, halkan macnaha kuu saari maayo, imika confirm buu saaray, adiga wax confirm buu kuu saaraya markaas markaad kusoo shubato lacag. Haddii laakiin aanu confirm kuu saarin, lacag ma diri karaysid. Okay, confirm baad tana taabanaysaa. Kadib ma garanaysaa waxaa kusoo laabanaysaa marka Allaan Sharax Xamedey website-kaaga kusoo laabanaysaa. Kadibna sida caadiga ahayd halkaasaad ma garanaysaa hawshii ka bilaabanaysa. Marka saas ma garanaysaa ku dhamaynaysa wixii taskiya saa ku dhamayso, almost hore u socon doontaa. Kadibna meesha waxay ku qoran tahay withdraw baad dhihi doontaa. Withdraw markaad dhahdo, almost macnaha saasaad ku samayn doontaa. Lacagta waad gelinaysaa halkan, ma garanaysaa addresskaagii waxaagii, kadibna confirm baad leedahay. Almost saas kaaga baxsa marka. Almost marka insha Allah saas kaaga baxaysaa lacagtaas, saas kusoo gaari doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalka insha Allah soo.